Maantana Samira Beauty and DIY waxay u socotaa saaxiibteeda, walaasheeda, yaa ama big fan, Amaal Cadee, Amaal Qurxe. I love you, sister, aadi aadaa ku jeclahay.
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan, hala soo dhawaado. Haddaa nagu cusubtaa, nagu dhiirigeli, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Soo dhawaa waan ku leeyahay, asxaabteeda qaaliga, aada aada u mahadsan tihiin sidii wacan wanaagsan ila socotaan. Soo dhawaada. Maantana Samira Beauty and DIY waxay u socotaa saaxiibteeda, walaasheeda, yaa ama big fan, Amaal Cadee, Amaal Qurxe. I love you, sister, aadi aadaa ku jeclahay, maasha Allah. Barnaamijooyinkaaga, actingkaaga, waxyaalaha dhan aad iyo aad ugu helaa, maasha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu sii helay kan aa suubinaysay turmeric iyo creamka glycerin isku daraysay iyo yogurtka. Aan rabaa inaa maanta aan tijaabiyo oon wejigeyga amarsado, maadaama aniga Samira Beauty and DIY ahay. Waxaan markasta aan jeclahay inaa waxyaalo oon tijaabiyo, isqurxiska, kareemooyinka, waxyaalaha wejiga la marsado, face pack, hair care, waxyaalahaasaan jeclahay. Insha Allah barnaamijkeygana hor usii gal. Amaal Qurxey, Amaaley, soo dhawaa waan ku leeyahay. Barasho wanaagsan. Waa walaashaada Samira Beauty and DIY. Salaan kasoo go'day kal ilaab from London aan ku salaamoyaa, walaashii qaali. Waxaan ku leeyahay maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo sidaa u suubisi face packaas aa marsanaysay bil ago, I think hal bila kasoo wareegatay aan maleynaa. Sidaan u dhahay maalin kasta suubi, waqtigaa igu dheeraaday. So maanta Ilaahay ii samxay inaa aan subso oo aan soo tijaabiyo filinkan, insha Allah. So filinkan wuxuu ku socdaa Amaal, Amaale Qurxey ay ku socotaa, ogaada insha Allah. Maanta Amaal iyo Samiira ya ay isbaranayaan. So waxaan soo gatay glycerin oo creamka ah. Creamkanaan soo gatay sida Amaal ay u suubinaysay aan insha Allah u suubinaynaa, aan u suubsanaya insha Allah, u marsanaya wejigeyga. Glycerinkan aan soo gatay oo cream ah. Anigu waa isticmaali jiray glycerinka, laakiin isdhehaynin yacni ku darso. Waa cusub yaa ujeedin, haddaan aan bacda ka qaaday. So kana aan ku darsanaynaa siday Amaal u suubisay maanta aan u suubsanaynaa. Asxaabta igu xiran, insha Allah adinkana soo wada dhawaada dhammaantiina. Maanta Amaal Cadey aan u soconaa, maasha Allah. Amaal Qurxee, Amaaley aan u soconaa. Intan waxaan ku wataa hurud, hurudaana aan ka tijaawinayaa. Turmeric aan inta ku wataa, waxaan inta ku wataa iyo yogurtkan, natural yogurtkan aan ku wataa. Sida exactly ee u suubisi Amaal aan u suubinaynaa insha Allah. Waan isku daraynaa, waa la marsanayaa insha Allah. Stay tuned, asxaabta, ha iga tegina, ya idla jooga insha Allah. Waxay Amaal suubisi, say wada wejiga u marsatay aan rabaa inaan marsado iyo natiijada ay ka heshay aan rabaa insha Allah inaan meesha ka barto, isla joogna insha Allah. Haddana waxaan suubinayaa kareemooyinka iyo waxyaalahaas aan iskugu qasaynaa. Kareemka intuu i yaalaa, baaquligeygana waa kana, waa ii diyaar. Inta miis yara i yaala, asxaabta, sidaas iska ogaada. Haddaa hoos aan fiirinayo, karaali naqda. Baaquligan iyo kareemkana hadda aan isku soo daraynaa insha Allah. Qaadadeedana waa kana. I love this spoon. Spoonna wuu yahay, qaadana wuu yahay, brushna wuu yahay at the same time. Waa sidaan igu sheegay filinkii hore, haddaa ka hesheen aan dhahay Amazon aa laga helayaa, Amazon ka dalbada insha Allah. So waxaan soo qaadanayaa wax yar oo glycerinka oo creamka ah, something like this, saan oo kale aan soo qaadanaynaa. Okay, intaa iska dhigayaa creamka, intaasaan kasoo qaatay sida oo adikan isku fahan insha Allah. Intaan aan ku ridanaynaa, baaquliga aan ku ridayaa. Amaal, Amaale xabiibtii, Amaal Cadde waa kana. Kanna waxaan soo qaadanaya yogurtka. Yogurtkana waa ku darsanaynaa insha Allah. Saas ogaada, yogurtkii aan ku darooyaa maadaama soo qabo kari, karaali naqda. So inta waxaan iskugu daray the yogurt iyo glycerinka oo creamka ah aan isku darnay. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo turmeric ah aan kasoo qaadanayaa, sida ee Amaal u suubisay insha Allah. Amaal yaa aad iyo aad ugu hel walaa maantaas markaa suubinaysay oo filimkaaga aan daawanayay, maasha Allah, waa ka helay. So wax yaraan kasoo qaadayaa. Waa kaas, waa ku shubtay. Turmericgana waa ku shubnay, waa ujeediin. So waa isku qasaynaa insha Allah, waa isku daraynaa the creamka iyo yogurtka iyo waxaan isku daray Iyo hurudan isku darnay, insha Allah, in the turmeric. Hadda wuxuunu noqonayaa face pack. Waan isku qasayaa, insha Allah, waa isku daraynaa. Kadib wejigaan marsanaa. Waxay Amaal tijaawiso ama waxay fiiriso, waxaan jeclahay anigan inaan qofka kale wax markaan ka barto inaan magaciisa aan soo qaado, qofka kalena maaragtay inaa maaragtay oo fasax laga qaato oo ogeysiisid a fiican. Markaa wax subinayso, wax markaa walaalkaa ka baratid, waa la ogeysiiyaa. Waa kana, waa ii diyaarsan yahay. Amaal Cadeey, Amaal Qurxee, waa kana, wuuna diyaarsan yahay. Hadda waxaan subinayaa, sidaa ujeedaan, waa nii sheeg, waxaan leedahay qaadadan qaadana way tahay, brushna way tahay. So waa ii diyaar, waa ii diyaar. My face pack waa ii diyaarsan yahay. Sidai Amaal usubisiyaan usubinayo, ujeedino. Wax ka maqan wala hadda wax ka maqan yaani isoo sheega. Amaale, hadda wax ka maqan yahay isoo sheegi kartaa, saaxiibe. Waa kana, hadda waa bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa inaa aan wejiga aan marsado. Waa isla arkaynaa, insha Allah. Okay, asxaabteeda igu xiran, maasha Allah, waan igu soo noqday. Waa kana, waa soo marsaday because marabin inaan filimka oo noogu dheereeyo. Meelaha kale sida dhiman waa si marinaya. Waxaan sugayaa intuu xoogaa yar oo ka qalalo oo enjeg naqdo. Marka oo ii enjego, markaasaan aan kasoo dhaqayaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta aan tijaabinayo walaashii Amal, saaxiibteyna, my everything la iska dhaya. Amaal qurxee, waa ku salaami, saaxiib. Salaanta maba ka dhargooyaan ku dhayno, salaantaada maba laga dhargi karo, maasha Allah. Waa kana, waa mariye. Wallahi horta aad iyo aad u fiican yahay. Kareemka ku jiro softiyo ka dhigayaa, sidii kareemo kale uu naqdo, huruudda oo kareem ah uu naqde. I can't wait intuu oo ka enjigayo aan kasoo dhaqaayo oo nigu soo laabanayo. Ma sugi kari, ma sugi kari, ma sugi kari. So asxaabteyda, maanta walaashiina Samira Beauty and DIY, asxaabta igu xiran, waxay tijaabinaysaa kareemkan oo face packan. Waxaan ka arkay channelka walaashay Amal Zak and Amala loo dhahaa, ika channelkooda loo yaqaanaa Amal and Zak. So Amaal Cadee, Amaal Qurxee, yah, maanta alaabteeda uula imaadi aan la tijaabina ama jirto he. So waa kana, insha Allah, waa kaas. Waxaan sugaa intuu ka enjego. Marka enjeg u naqdo, aan iska soo tirtiro ya, kadib markaasaan igu soo laabanayaa. Ma oga hadda inta meelahan wax ma ka maqmaqan. Waxaa leen rabaa inaan kusii dadarca ma jirto. Waa kana, wax badanaa mariya maleyna. Waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala ogaado inuu enjegayo ama kareemka uu ku jiro maku qalalayo maleyna, because kareemka glycerinka, kareemka waxa waaye ma enjegayo. So is highly moisturizer waaye. Waxa waaye kareem uu wejiga oo soft ka dhigayo waaye. Turmericgan waa naqaanaa, maasha Allah, inuu wejiga uu qurxiyo, caddeeyo, uu nadiifiyo. Glycerinkan, maasha Allah, softening, moisturize oo siinaya skinka. Yogurtkana wuxuu u fiican yahay antibacteria, toxin iyo waxyaalahaas, isaga wejiga oo nadiifiya, nabraha iyo wejiga oo saliidda oo ka badan iyo wasaqda meesha ka dhalinaysa iyo bacteria iyo waxyaalahaas oo ka dilaa. Waa saddex shay oo aad u muhiim ah oo noo fiican skinkeena. Maanta isku ka keena ma jirto ya. Waa kaas, insha Allah. Markaan soo dhaqo, waa sugayaa. Markuu enjeg noqdo soo dhaqo, aan nagu soo noqonaya, insha Allah. Asxaabta, Meel dheer hala tegin, ila jooga. Okay, walaalahayga qaaliga, waan igu soo laabtay. Wejigan iska soo dhaqay. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay markii oo hurudda iyo creamka glycerinka laisku daro. Waa fikrad aad u fiican, maasha Allah, oo wejigana markiina oo calm ka dhigayo oo wejiga dhan ku jilcinayo oo nadiifinayo waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu helay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa walaasheena Amaal oo fikradan, maasha Allah, oo ula soo qaybsatay social media, especially YouTube-ka. Aan aniga aan ka arkay, aan ka fiirsaday markay subinaysay. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu helay. Waxaana raba inaan tijaabiyo. Maasha Allah, maantana soo tijaabiye. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inuu anfici doono. Adinkana saasoo kale u tijaabiye, insha Allah, u baroweya. Waa ka heli doonteen, insha Allah. Aniga aad iyo aadaan uga haystaa. Waxay noqonaysaa, insha Allah, is gonna be one of my favorite list oo galaya, insha Allah, inaa week kasta oo, insha Allah, twice inaa aan ku tuurto oo marsado, insha Allah. Aad iyo aad u fiican yahay, guys, insha Allah. Adinkana asxaabta igu xiran sidaasoo kale u tijaabiya. Aniga kale waxay ugu barateen inaan skin care iyo waxyaalahaas DIY inaan tijaabiyo, suubiyo, aan marsado, waxyaalo badan aan la qaybsadaa, waa taqaaniin. So insha Allah maantana waxaan niin waday walaasheena Amaal soo tijaabisay ee noo soo dhigtay. Anigana meesha aan ka tijaabiyaan jeclaystay inaa aan tijaabiyo, baroobeeyo oon isku fiiriyo, yani skinkeyga how is gonna be the difference inaan si arko, insha Allah. Waana ka helay, insha Allah. Aad iyo aada ugu helay. Aad iyo aada umahadsantahay walaasheena Amaal Qurxey. I love you, sister. Aad iyo aadaan ku jeclahay, maasha Allah. Hore u soco ya. Maasha Allah, beautiful couple waay. Aad iyo aad, yani wejigooda, maasha Allah, maka dhargo mar kasta. Okay, asxaabteeda qaaliga igu wada xiran, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Filinkan hadduu ku cajibiyo, like saar. Hadduu ku cajibiyana, insha Allah, comment qurux badan nooga soo bixi, eena sii share garay, asxaabtaada kale ugu sii qaybso, sida iikana meesha ay kasii bartaan ya ay ka isticmaalaan, insha Allah. Aad iyo aad u fiicnaa face packan, waa ka helay. Waa top 10, 10 out of 10. Waxaan siinaya, insha Allah, 9 of 10. Aad iyo aad u fiican yahay. Thank you so much. Waa ku haystaa, insha Allah. Adinkana saas oo kale aan rajeynaya ya. Waxaan leeyahay dhammaantiina igu jooga meel kastaa dunida ka joogtaan, farxad iyo nabad, insha Allah, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Wax kaloo fiican, qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteedan jeclahay.
Know it, I could.